Qaybtan dabadashana qiimaha qaybta saddexaad wararka waxaa dhinaca duleensiyada waa August 9-keedii 2021. Ee ururka Taliban aan ku bilaabay ayaa sii wada qabsashada magaalooyin cusub iyo deegaano isku ballaarinayo, iyadoo uu muuqdo in dagaalka uu haatan uu ka dhigay mid markaasi ku badanaya magaalooyinka. Saddex gobol ka badan ayay qabsadeen 48-dii saacadood ugu dambeeyay. Magaalada Kunduz ayaana ugu dambeysay deegaanada ugu dambeeya ay qabsadeen, iyagoo gobolka Kunduz magaalooyinka ay kamid tahay Saare ee Paul iyo magaalada Taloqan ay dhammaantood ku dagaalameen dagaalyahanadu ka hor intaysan jilbaha dhulka u dhigin ciidamadii dowladda kuna khasbin inay tagaan. Siday wararku sheegayaan, deegaanadan cusub waxay muujinayaan in kooxdu ay doonaysa inay awood ay kula wareegto dalkaasi, balse weli xildhirayaasha qaarkood ee dalkaasi aada ka yaqaana ayaa ka digaya in dagaalku isku bedeli karo mid isira, maadaama dad badan ay diidan yihiin xukunka Bashtuuga oo iyagu ah dadka inta badan taariikhda dalkaasi lugta ku lahaa siyaasadda. Waxaana ay dadkaasi laga baqayaa inay ka hor yimaadaan dad yooga kale oo iyagu diidan in xoog lagu maamulo. Dowladaha caalamka oo dhan ayaa Taalibaan ugu baaqaya inay wadahadal ay wax ku gasho, isla markaana ay wadahadal qaadato bedelka ay xoog wax ku raadinayso. Laakiin kooxdu waxay iyadu sheegaysaa inay doonayso inay awoodda dowladda taagta daran ay wiiqdo, isla markaana dowladdu ay tahay dowladaba dhilif u ah waxay ku tilmaameen dalal shisheeye, ayna doonayeen intay ka xoreeyaan inay imaaradii islaamiga ahayd ay kusoo celiyaan dalkaasi. Ruwanda ciidamadeeda oo caawinaya kuwa Mozambique ayaa waxay sii wadaan dagaal guulo badan ay ka soo hoynayaan ay kula jiraan kooxda ka dagaalamaysa waqooyiga dalka Mozambique. Magaaladii ay inta badan gacanta ku hayeen kooxdu ayaa ugu dambeyntii gacmahooda ka baxday, sida ay ku dhawaaqeen taliska ciidanka ee dalkaasi Rwanda. Magaalada Mocimboa da Praia ayaa waxaa ku dhacday gacanta dowladda iyo huwanta, siduu ku dhawaaqay taliska ciidanka dalka Rwanda ee Rwanda Defense Forces uu war qoraal soo saaray. Warka qoraalka militarigu ay soo saaray ayaa sheegeen in dagaalka uu qaatay muddo aad iyo aad u badan, laakiinse uu ahaa dagaal aad u kulul oo jilbaha loogu dhigay kooxda. Sida uu sheegayo, labadii sannadood ee ugu dambeeyey magaaladu waxay ahayd lafdhabarta dhinaca awoodda ee kooxda halkaasi ka kacantay, kuwaas iyagu doonaya inay xukunka ay ku maamulaan gacan bira. Si kastaba noqotee, cornel u hadlay afhayeen ciidamada dalkaasi ee hogaaminayay howlgalka, Ronald Rwivanga, ayaa wakaalada wararka AFP News Agency u xaqiijiyey in ay qabsadeen magaalada Mocimboa da Praia oo uu sheegay inay gacanta ku dhigeen. Ha magaaladu gacantanada ayay ku dhacda, waxaana burinay, ayuu yihi, kooxda oo intaasi gacanta ku hayay. Kooxdu waa koox aad iyo aad u kakan, waana Shabaab, ayuu ku tilmaamay. Wuxuu sheegay in kooxdu ay yihiin koox dagaalyahanaa oo deegaano badan qabsaday. Goor sii horeysayna gobolka Cabo Delgado ayaa la sheegay in deegaano badan oo ka tirsan kooxda dib looga qabsaday. Dalkaasi ayaa ciidamo 1000 ah u diray oo gurmada kadib markii ciidamadii dalka Mozambique ay waxmatarayaal ka noqdeen furimaha dagaalka oo dhan, loogana tutub roonaaday sida muuqatay, ayaa layidhi goobo badan. Heeg daawashana qiimaha badan, wararka wacalaha dhinaca dunaasiyadda caalamka oo dhan ee dunida oo dhan. Dhinaca sportiga mar kale haddaynu fiirino, Sacuudi Arabia waxaa lagu soo dhaweeyey kooxdii uga qayb gashay ciyaaraha. Ciyaartii markaasi bardatanka ahayd ee laadka ahayd ayaa waxaa markaasi ka dhacday qiso la yaab leh. Nin ka mid a dadkii boqortooyada Sacuudi Arabia uu tartamayey oo Sacuudiga madow ah ayaa waxa uu la ciyaarayay isaguna ruux kasoo jeeda dalka loo yaqaano Iran. Ninkan oo magaciisa lagu sheegay Daariq Axmedi waxa uu kusoo noqday boqortooyada Sacuudi Arabia isaga oo loo diiday in uu qaato guushii, laakiinse guusha isaga ayaa helay. Marka si loo eegana, waxaa la sheegay inuu xeerka ciyaarta uu jebiyey. Qisadu waxay ku dhacday horta ninka uu la dagaalamayay Taariq Axmedi waxa uu ahaa nin Irani ah, kaasoo la yirahdo Sajaad Ganjizahda. Ganjizahda iyo Mr Tariq markay iska hor yimaadeen ayaa waxaa uu qaaday, waxaana ahaayeen culayska loo yaqaano 75-ta kiilo ee ragga. Wuxuu qaaday markaasi laad aada u xoog badan, kaasoo uu wadnaha agtiisa kaga dhuftay ninkii Iraaniga ahaa. Kadib ninkii Iraaniga ahaa ayaa wuxuu ku dhacay dhulka isagoo sida maradoo kale ah, kadibna naqaska ayaa ku dhigay oo sakaraad ayuu gaadhay. Waaxda dhinaca gargaarka degdega ah ee ciyaaraha ee Olombikada ee magaalada dalkaasi xarunta u ah Japan ee la yihahdo Tokyo ayaa cisbitaalka oola cararay kadib markii uu neefsa diiday. Markii dambena waxaa loo sheegay in isaga la sii doono shahaadada bilada dahabka ah, waxaa lasii doonaa ninkii la dilay ee Sajaad ee Iraaniga ahaa, halka ninkanna loo diiday oo waxaa laga dhigay wax loo yaqaano disqualification baa laga dhigay, disqualified baa laga dhigay. Macnaha waa loo isagaa guuleystay, ciyaarta ku guuleystay, laakiin waxay sheegeen khubaradu markay baaritaan sameeyeen in si cadaawad leh uu ninkuu beerka uga laaday. Taasina waxay keentay in booska labaad la geliyo. Haddaba markii uu dalka Sacuudiga kusoo noqday ayaa waxaa loo soo dhaweeyey si cajiiba. Madaxa guud ee wasiirka wasaaradda ah ciyaaraha ee dalkaasi iyo madaxa guud ee waaxda Sacuudi Arabia u qaabilsan waxaa loo yaqaana Saudi Arabian Olympic Committee.
Amiir Cabdulcasiis bin Turki Al Faysal ayaa waxa uu ku dhawaaqay in la siiyey lacag gaadhisa 5 milyan oo Sacuudi riyaal ah oo u dhiganta 1.3 milyan oo doolar, isagoo sheegay in uu xaq u lahaa shahaadada laakiinse ama bilada dahabka, laakiinse tan silfarka ay haddana iska qaatay uu dalka uu guul ugu soo hooyey. Markii lasoo dhaweeyey ayaa la yidhi lacagtana adaa iskale, waxaana lagu yidhi mustaqbalkaaga hore sii wado. Waxaa kaloo loo sheegay inuu yahay haliyey dalka usoo dagaalamay. Labada dal ee Iiraan iyo Sacuudi Arabia ayaa qiriya qiris ku ah inta badanna, iyadoo berihii ugu dambeeyey wada wadayn ay socotay, haddana taasi xog ma soo naascadaanin, mana muuqato ayaa laleeyahay wax wanaaga oo labada dal ilaa iyo haddana udhexeeya. Dalka Iiraanna madaxweyne ku-xigeen ayuu magacaabay madaxweynaha dalkaasi hadeerto, madaxweynaha dalka noqday si rasmiga Ibrahim Raisi, kaasoo ah nin isaguna kasii kakan awalba isagoo isaga lagu tuhunsanaa inuu yahay nin wadaadada midigta fog ah, isagoo lagu tuhunsanaa inuu yahay nin kamid a wadaadada midigta foga ayaa haddana waxa uu sii magacaabay mid kasii daran. Maxamed Mukhbir waxaa loo yaqaanay ninka qaabilsanaa koox ama hay-ad loo yaqaano Sadaad oo Maraykanku cunaqabatayn saaray, oo ah hay-adda hantila wareegidda. Hantila wareegidda hay-adda ah waxaa la sameeyey sanadkii 1979-kii. Qorshuhuna wuxuu ahaa in hay-addan wax alaale wixii hantiya dalka laga dhacay xilligii shaaha dib loola soo wareego, lasoo qabto oo dalka gacanta loogu soo celiyo. Laakiin markii dambe waxaa loo adeegsaday arrimo siyaasadeed sida la aaminsan yahay. Dad badan ayaana looga faa'iidaystay in lagu ceyreeyo oo ceyr lagaga dhigo. Ninkii hogaaminayay howlgalkii iyo kacaankii 1979-kii, Ruuxullah Khomeini, ayaa ahaa ninkii markaasi isagu sameeyey hay-adda. Ninkana madax ayuu ka ahaa. Ninkaas weeye ninka hadeerta laga dhigay madaxweyne ku-xigeenka dalka, sida uu ku dhawaaqay xafiiska madaxweynaha Ibrahim Raisi. Waxaana waaxda dhinaca dhaqaalaha ee dalka Mareykanka, US Treasury, ay bishii Janaayo ay ku tilmaantay kooxda Sadaat in ay tahay koox qeyb walba oo dhaqaalaha dalkaasi ay ku jirto, ayay yidhaahdeen, dhaqaalaha dadka Iiraaniyiinta ee caadiga ah, qeybta tabarta, qeybta isgaarsiinta iyo qeybta xataa adeega dhaqaalaha ee dadweynaha lug kule oo indha-indhaysata qofkii ay afgara weydeen hantidiisa inta loo samaysto markaasi marmarsiiyo haf laga siiyo. Iiraan sidoo kale waxaa lagu eedeeyey dil ka dhacay magaalada Erbil ee ismaamulka Kurdistan ee dalka Ciraaq, taasoo loo geystay sarkaal ka tirsan dhaqdhaqaaqa goonigosadka ah ee Kurdiyiinta Iiraan. Inkastoo laga yaaba inaad ogtihiin in dadka Kurdiyiinta ay u kala qeybsan yihiin dalalka Iiraan, Ciraaq, Turki iyo Suuriya, qolo walba oo halkaas ku sugan waxay doonayaan inay go'aan oo la sameeyo jamhuuriyad isku furan oo dadkaasi ah. Sidaa daraadeedna kooxda loo yaqaano Kurdistan Democratic Party, oo iyagu ah kuwa Iiraaniyiinta, ayuu ka mid ahaa saraakiishada sarsare ninka lagu dilay ayaa la shalay howlgal ay soo qaadeen koox ay Iiraan abaabushay sida la aaminsan yahay. Ninkan oo la yidhaahdo Musa Babakhani ayaa la aaminsan yahay in ay dileen kooxdaasi kadib markii ay ku toogteen bartamaha magaalada Erbil ee dalkaasi. War qoraal ay soo saareen kooxda uu ninkaasi ka tirsanaayo ka tilmaamay inay dambiilayaal yihiin wadaadada Iiraan haysta. Halkan nagala socotaan daawadayaal wararka waxaa la dhinaca diblomaasiyadda ee Georgia. Ra'iisul wasaaraheeda waxa uu dowladda dalka ugu baaqay Ruushka inay la baxdo ciidankeeda gardarrada iyo xaqdarrada ku jooga tan iyo sanadkii 2008-dii, islamarkaana ay ogolaato in ay fuliso heshiiskii 2008-dii ahaa inay dhulkaasi baneynayso. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi ayaa ku tilmaamay in ay ku fashilantay Ruushku inay raacaan heshiiskii xabajoojinta ahaa ee dhigayay inay dhulkaasi kaga baxaan. Irakli Garibashvili waxa uu u sheegay Ruushka inay ciidankooda ay kala baxaan dhulka, ayuu Georgia dhulkeeda fadlan nooga baxa, ayuu yidhi. Wuxuuna ka hadlayay iyadoo la xusayay 13 guuradii kasoo wareegtay dagaalkaas oo ka dhacay magaalada caasimada Tbilisi oo lagu dhigayay markaasi sanadkii 2008-dii ayaa Koonfurta Ossetia dagaal aada u culus wuxuu ka dhex qarxay labada dowladood kadib markii dowladda Russia ay kusoo biirtay dagaal u dhexeeyay dowladda Georgia iyo koox goonigoonsada oo ay u hiilisay. Waxa uu ra-iisul wasaaruhu haatan leeyahay in 20% dhulka dalkaasi Georgia weli ay gacanta ay ku jirto. Sidoo kalena goordame ayaa dagaalka wuxuu kusii baahay iyaduna gobolka Abkhazia, halkaasoo kooxda ay gacanta dowladda ay ka saartay kadib markii diyaaradaha dagaalka Ruushka iyo ciidamo gurguuraya oo aada u hubeysan oo Raashiyaan ay kusoo biireen. Madaxweynihii waqtigaasi dalka Georgia ayaa khafiifay kadib markii dagaalka looga jugroonaaday. Dhanka kalena madaxweynaha haatan ee dalkaasi, gabadha leeda Salome Zurabishvili, Ayaa halkaasi xafladda ka sheegtay in weli dalkoodii uu ku dhex jiro dadaalka xoreynta. Weliba waxay tiri, waxaynu ku dhex jirnaa dadaalka xoreynta ilaa iyo intaynu xoreyno Koonfurta Ossetia iyo, waxay tiri, Abkhazia, ilaa iyo dagaaladaasina ay yihiin kuwa aada foolxun. Sanadka 1992-dii ilaa iyo 1993-dii ayaa jabhado halkaasi ay ka soconayeen, laakiin 2008-dii ayaa dagaalku sii xumaaday kadib markii dowladda dalka Russia ay si xooga usoo gashay. Dunida oo dhan waxay u aqoonsan yihiin labadaa gobol inay ka tirsan yihiin dhulweynaha Georgia, laakiin Ruushku wuxuu labada gobol u aqoonsaday dal iyagu iskood u madax bannaan. Cilaaqaadka labada dal ayaa iyagu markii hore xumaaday. Mar dambe ayaa dowladda Switzerland waxay qaaday tallaabo dhexdhexaadina, kuwaas ay dalalka isugu soo duntay, waa Ruushka iyo Georgia, kuna heshiisisay ugu yaraan in Ruushku ogolaado in dadku iyagu ay wada hadlaan, isla markaana afti loo gudbo. Balse weligii taas ma dhicin in ciidamada dalkaas inay ka baxaan Koonfurta Ossetia iyo Abkhazia. Hagaag, dabashana qiimaha leh, intaan ku joojiyo qodobada wararka wacalaha dhinaca dunaasiyadda, keenista xogaha weyn xaggeena, faafinta wararka waa xaggeena. Maana Allah.